Seeska Hidaha iyo Xarunta Dhaqanka Hargeysa waxaa sharaf weyn u ah inay soo bandhigayaan kulankii sideedaad ee bandhiga caalamiga ee buwaagta Hargeysa oo qabsoomaya Sabtida 1da ilaa 6da Ogost 2015-ka, kana dhacaya Guleed Hotel, Hargeysa, Somaliland. Bandhiga buwaagta Hargeysa waxa uu noqday ka ugu ballaadhan Bariga Afrika. Waa madal lagu soo bandhigo qaababka iscabiree kala duwan ee ku saabsan taariikhda caalamiga, fanka iyo suugaanta, dhiirigelinta iyo kobcinta akhriska iyo iscabirka xorta ah, iyadoo ay buwaagtu yihiin udubdhaxaadka kulanka. Waxa uu kulanku sanad walba si gaara u martigeliyaa aqoon-yahanada iyo hal abuurka caanka ah ee hal wadan oo dunida ka mid ah. Kol hore waxaa marti inoo ahaa dalka Malaawi, sanadkii ka horreeyey Kenya, kii kasii horreeyeyna Jabuuti. Waxaa sharaf weyn inoo ah in ay sanadkan dalka martida inoo ah yahay Nigeria, dalka ugu ballaadhan uguna dadweynaha badan qaaradda Afrika. Waxaa sidii caadadu ahayd si mugleh uga soo qaybgalaya oo curusyadooda lagu soo bandhigaya qoraayada iyo abwaanada Somaliland guda iyo dibadba, iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada ballaadhan ee af Soomaaliga lagaga hadlo. Bandhiga buwaagta sanad kasta waxa uu qaataa halkudhig uu ku dul shaqeeyo, kaas oo aqoon-yahanka iyo abaabulayaasha bandhiga ay ku soo ururiyaan fikradaha asaasiga ee lagu falanqeynayo. Halkudhigga sanadkan waxa uu ku suntan yahay fahamka barada. Baradu waa ballaadhnaan kartaa waana koobnaan kartaa. Haddaba isbedelo noocee ah ama saameyn intee leeg ayay barada isbedeshay ay ku yeelanaysaa bulsho isaga tallaabtay baro waasica iyo bare cidhiidhi ahba? Waa su-aalaha lagu lafaguri doono kulanka. Maamulayaasha kulanku waxaa idinku soo dhaweynayaan sanad kale oo bandhiga buwaagta Hargeysa ah oo dareenkiina xadateeya. Ku soo dhowaada bandhiga caalamiga ee buwaagta Hargeysa.
Xudararayahay labani dugtaayey, labani dugtaayey, labani